Anoo qof Soomaali ah, haddii ay caqabad i qabsato oo documenti markaas inaan ku qasbanaado ay noqotana, dee waddan shisheeyaan ku noolaa. Midka aad respect garaynaysiin inuu gumaystay anoo wata anta imaado ayaad istaamba iigu dhufan doontiin. Intaa un baa ina leeyahay. Kaftankuna waa noo meeshiisa, beelaan kala nahay kolley la tacaaruf waa leeyahay, qabiilka la isku aqoonsadaa.
War maya, su-aasha war su-aasha
War
Baabka waa dhammayd.
Garyaqaanow, su-aasha
Hadda
aan dhameeya hadalka.
su-aasha su-aasha ah Su-aasha ah shanta Soomaali, shanta dowladood ee Soomaali ee aad sheegtay, bal noo kala qaad shanta Soomaali.
Dee baabow iga daa sawirka tirada badan. Hadalka aan soo kufiyo, hadalka aan soo kufiyo waa il qabtaa u maleeyayaa fiidiyowgii Shalaad i weydii lahayd fiidiyowgii shalay aan ku doodaynay 1 milyan oo
Shanta dowladood ee Soomaali.
Waay ii kaadiya, labadiinuba ii kaadiya.
gaaray. Soo daawo.
Garyaqaanow, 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 Jamaalo walaal yara kaadi. Jamaalo muudi yara gal, garyaqaanow adna muudi yara gal.
Anigu waa ka baxay, war waa ka baxay anigu waa shalay buu ka fikirayaa.
Eeg halkii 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 ii daaya, halkii waxaad igula noqotay ahayd aynu markii hore ka nimi. War aniga Soomaali inaadan waxba igami gelin baan hore kuugu yidhi. Soomaalinimada iyo sinjiga Ilaahay baa ii dooray. Dalka iyo halkaan ku noolaanaya iyo sidaan u noolaanayana Ilaahay baa ii dooray. Maamulkeedana anigaa iskaloo gacanta ku haysta. Sidaan u noolaanayo, inaan dal noqonayo iyo inaan cirkaa tegayo, taa go'aankeeda anaa iskale. Soomaalinimadana Ilaahay baa ii abuuray. Soomaalinimadana isku xoqaysaan, aad saa iskugu xoqaysaan waa sinji. Taa ogaada. Shantii Soomaaliyeed ee aad sheegaysa aad ku celcelinayso, Galmudugna kuma jirto, Hirshabeellena kuma jirto, maamul goboleedyadan kale walaa kan kale halkan sare saarana leh gadaan degaayo Mareexaan baan haydaa ka sheekeynaya meelahan uu sheegayo. Shantii Soomaaliyeed kumay jirin. Shanta Soomaaliyeed Somaliland baa ka koowa. Iyadaa iminkaba labadan gobol ee futada layskaga wadwaday, saa layskugu nabayo isku keentay. Markii dambena iyadaa kala jartay. Wax isku soo noqonaya inaadeer ma jiraan. Markaad leedahay Hargeysaan imanaya iyo Jabuuti baa aan imanaya iyo Garow waan imanaya, aniga Garowna waxba igama gelin, Jabuutina waxba igama gelin. Hargeysana inaad timaadee iska daaya, xataa riyo kuma iman karaysid intaad sidan u hadlayso ee aad leedahay waa maamul iyo oday Soomaaliyeed baan ahay iyo calan buluugaan loo ordayaa. Runtaan kuu sheegaya, xaqiiqadana waad ogtay inaadeer indhaha iska soo tuurin. Aad baan kuu salaamayaa. Dee ilaa maanta kusoo noqnoqon mayrna Hargeysaan imanaya iyo iman maysid.
Ar gariiqaan amar Yusuf balniyo ninkaan.
Maya, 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 ninka odagaa wax yar macnaha aan xoogaa fahansiinayaa Najiib. Waa u jeedaa odagu horta waa isku cusubnahay, hase ahaatee waa nin macquula, inkastoo na ixtiraamay qolkiisa aan joogno, haddana micnaha inaan wax fahansiinaan rabnaa. Tashkiilin wax la yidhaaha jira, dadka waa la tashkiiliyaa. Markii aa aragtay qalbigoodana waa adkaaday. Waxaa laga yaabaa dadkan TV aana daawan inay daawadaan laga yaabaa. Waa dad dhallinyaraa, waxaa laga yaabaa in qalad laga dhaadhiciyey oo mataqaana dowladdu aysan gaarin oo waxyaalo qaldan loo shido oo mataqaana dad dhimanaya loo daaro. Waa dhalinyaro, waxaysan ogeynaa loo shidaa. Marka waxaan u baahanaa anagoo ka turjumayna calankii Soomaaliya wadana, qarnimadii ka turjumayna, Soomaalinimadii ka turjumayna, inaan wax fahansiino, baraarujin u samayno. Waxaa laga yaabaa in balaahun loo daaro ninkan ima necbo. Hadduu i necab yahay daaqadiisa inaan soo qabsado ima ogolaadin. Wuxuu ii ogol yahay inaan nin Soomaali ahay, luuqadda isla fahmaynaa, inaana dilin uu og yahay, inaan dhib u geysan uu og yahay. Hase ahaatee canjalad baa wareerinaysa madaxiisa. Waxaa ka daaran mataqaanaa mogaleybaanoo sii dhimanaya, halgan ku jira, mataqaanaa heesihii qaran qaraamigaa u daaran yihiin, wixii baa u shidan. Waxaan rabnaa marka inaan waxaasoo dhan ka daarno, inaan ka damino oo ka shubno oo ka qalbigiisa ka dhaqno annagoo ah Soomaali, fucking Soomaali.
Idinkoo ayaa markaa idinkoo ayaa
Waxa weeye muwaadiniin ah xaqudirir ah yah.
yaa Jarmala markaa. Waa bal Soomaalinimadan iyo waxaanaynu ka hadlayno bal horta kala garo, ileen anagu Jarmal ma nihin, Jarmal baanu nahay anagu.
Muudka galtay waa ku dhegaysanayay dee, Najiibow, sidaan kuu dhegaysanay ii dhegayso, mudka agama soo bixin warya caqligooda.
Haye saaxib, bointigii baad dhinac cararaysaa, mawduucii baad ka baxaysaa, meel kale isku qaadaysaa.
Maya, ma isku qaadinay, aan dhammeeyo hadalka oo soo dhacaya.
Soco haye.
Najiib, marka mid baan kuu sheegayaa: ama dhulka isku garaac, ama mataqaana Cabdiraxmaan Ciro ka qaado $300, ama liinta ka cabso, ama mataqaana balaayo casir ka sheekay. Diyaaradna ma raaci kartid adoo wadan baasaboorka buluuga ah. Adoo Muqdisho imaanna meel uma dhaqaaqi kartid. Anaa hadda kuu sheegaya, ama ku seexo ama ku soo toos, you are Somali.
Waay. Waay.
Soomaaliyana ahaa doontaa. Marka lagu aasayana adoo qof Soomaaliya dhima doontaa, ama Isaaqa ahaa dheh, ama mataqaan Somalilander ahaa dheh, ama Baqiiq ka sheekay.
Waay.
Calanka Soomaaliga ah buluuga ah ku qasbanta, asagaa lagugu aasi doonaa haddaa xitaa wax noqotid.
Waay garyaqaana waay.
Waana kugu salaamayaa.
Waa iska soo koobaynaa.
Hadalka aan kufiyo, hadalka aan kufiyo.
Ee waxa ka bax waaye.
Bani Najiib, Najiib, hadalkayga xanuun waaye, way necab yihiin qaraabada hadalkayga.
Ma aha xanuune, waxaagii waa badhaadh.
They hate it, they hate it, they hate it.
Waxba laga fahmi maayo. Waa labolabo, waa labolabo.
Qaraabadu aad bay u necab yihiin, aad bay u necab yihiin.
Wallaahi waa labolabo, ma aha xanuun.
Waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay. That's why aan ugu hadlaya inay laba labo xanuun waaye. Liinta waa ka qaraariya. Liinta waa ka qaraariya.
Naga adkee baalka. Naga adkee wax.
Liinta waa ka qaraariya, liinta, liinta, liinta.
War liinta anaa qoosha, anaa qoosho dadka siiya, ka soco.
Liinta xuntahay bilaa qofka lagu shiidayo waa ka qaraariya, liinta.
Liinta anaa qooshay, ka soco.
Lama laqi karo, wallahi inaan laqi
Haye, waxa hadalka ka bax, hadalka ka bax, hadalka ka bax.
In adeer aan kuusoo kufiyo, aan kuusoo kufiyo. Jibow, nin dhallinyaraha tahay, aan lagaa waalin. Waxaan aan joognaa waa media, ciyaal nijaaso wax korkareeyaa jira. Adoo baasaboorka buluugaa raadinayo, waxaa ii sawiran taagan jidka warshadaha, jidka mataqaan dabka, adoo taagan oo le baasaboorka fayl ugu jira Turki iyo waxbaan u dhoofi rabaa. Waxaan caliyada ahi lagaaga sheekeynaya waa been. Baabka Burco waa mushaari baster waay iyo ku mushimi adiga weli aad maada noqon.
Bal ka soco, ka soco, iska daa ninkan oo inagaa wada
In adeer yaan lagu waalin, calankaaga buluuggaa hoos ka wado. Waxaan baqiiqda ayaa lagaaga sheekaynin. Dowlad kaama warqabto, dad kaama warqabaan. Calankaa buluuggaa harso, baasaboorkaa buluuggaa harso, dowladnimada aamin, dalka aamin. Dadka Soomaaliyeed cuqdad inayma qabaan, inamana necbo. Shalay Siyaad Barre 30 sano waddanka haystay, dhibaatada uu u geystay reer Somaliland mid lamid ah ku dhacday shacabka Soomaaliyeed gebi ahaan. Waa wax laga gudba, past waay.
Wadno anigu tabliiq ma yahay, calaacaline ka soco.
Arniyo, hadalka sugadee niyo hadaad soo karinana, macasalaama niyo, kaaga degaynaa qolka dee.
Maxaa hadalka ka bax? 10 daqiiqaad hadlaysaa.
Daqiiqaad nooga sheekeynaysa caawa dhan, caawa dhan.
Dee 10 daqiiqaad hadlaysaa, ayaga hadalka ka bax, waanu ku ixtiraamaynaa.
Waa tabliiq, tabliiq waa ku qasbanta oday 90 jira oo adeerka ah been kaa dhaadhiciy.
Aniga Eeg, Dhegeyso garyaqaano.
Beenta inaan kaa dhaqna wey, waryaa.
Dhegeyso hortana, dhegeyso, waa noo sidii dumarka
Listen to me, waa inaan beenta kaa dhaqnaa.
Eeg, dhegeyso, dhegeyso, waan ku ixtiraamayaa, waan ku dhegeysanayaa. Hadalka soo koob, hadalkaysii yaynaan doodin sidii hablaha yararda, inaan isla qaylina, inaan doodnayn is caycaynaa, waxba soo kordhin mayso.
Okay, waa mahadsantahay. Hadalka ama sugoniyo ama waa mataqaana qolka.
Dee soo koob bal, hal daqiiqaan ku sugayaa, ku soo koob halkaa daqiiqo waxaad
Okay, halkaa daqiiqa isii, waa mahadsan tahay. Horta sharaf iyo karaamo waxa weeye, waa mahadsan tahay. Intii aan arkayay ragga horta waa adkaysataba ilaa xad, because aduu liinta ninka aad uga baqaya maba tiidba oo ninka naga tuur xitaa dil lagu yiri xataa maada yeelin. Anyway, muhiimaddu waxay tahay, niyo ama cirka aad ama dhulka aad, Samaroon iyo Isaaq meel ii dhaafiyaan ku yidhi, waa ii dhaafi weyde. Dowlad waxaa lagu noqdaa aan ku yidhi, maamulka Galmudug 14 qabiil ah aan ku yidhi oo Soomaali ka kooban, iska dhaaf wax kale. Waad iigu dari weyse maamul qabiil kaloo saddexaad, waa iigu dari weyse Soomaaliyeed. Dowlad ma noqon kartiin aan ku yidhi. Inaad iskaga soo biir, iska soo bax. Haddii dhibaata ku haysato, Muqdisho imow, anaa qolkaaga iyo kelidaada qaba. Waa ogaa nin dhibanaa taa, dhalinyaraa, public figure aa tahay, meelaa ka hadashaa u baahan tahay, xaquuqa u baahan tahay. Waxa u victim inaad noqotid ma rabtid, waa ku ogaa, qab waa isla qab weyn tahay, sharaftaada ilaashanaysaa. Laakiin dhalinyaro badan, dhalinyaro badan ma dhicin, ma dhicin. Maca salaama marka.
Waa 26, 25 baad qaadatay, waa 26.
Guuleysta, guuleysta aan leeyahay. Marka dhamaysta hawshiina, adigu sii wata hawshiina, waan islaamaya. Have a great day.
Haddaad adigu cararayso, waa mid adiga ku khusaysa saaxiib, oo dee markii horeba hadalkan muudaad ku xijisa maad lahayn iyo miyaad ku xijisa aamuud buu isku ilaalinaya nin keliya naga daa. Aniga markuu aniga aad leedihiin saaxiib bilaa baasaboor baad tahay iyo baasaboor buu kuu samaynayaa iyo waxaan anigu adiga iska daaya, macaa kaa kale halkaa saaran, macaa dhammaantiin intaan safray nin quriga too safray idinkuma jiro. Weligeyna baasaboor buluuga ma qaadan oo kuma safrin oo diyaarad kuma raacin, mana samaysan umana socdo, mana qaadanayo. Caasimadna Ilaahay Hargeyso igu beeray, Somaliland buu igu beeray, taasaan ku faanayaa, waan ku faraxsanahay. Qadiyadaydana haddaan $300 ku qaadanaya iyo haddaan bilaash ku duulinaya, haddaan $1 ku qaadanayaba, sidiisaanu qolkagama xidhniyo oo meelaha kama soo qayliyo. Every fucking summer, ikaadi, ikaadi, Saadiqow, Saadiqow, ikaadi. Every fucking summer anigu nin safraanahay, xilligaan doonaan duulaa, waa iska baxaa, waa iska soo noqdaa. Niyo markaa Saadiqow, adiga laftarkaagu adaa ila joogay, ninkaasi iminka waa tegey Dhuusamareebtan iyo meelahan aad inaad igula meeraysanaysaan.
Okay, niyo Najib, horta midaa kuu sheega saaxiibow. Ninkaas kula hadlaya nin Hawiyo ahaa, adigana nin Isaaqa tahay. Haddii la dhaho maanta dee mataqaanaa dee Hawiye Isaaq labadina waa
Bal iga daayo, bal iga daayo inaad waxan.
Dee naga aamu dee niyo.
Maya, waxan lay wejiga lay saaran lahaa, iga daaye, ku soco.
Marka niyo horta uma wada hadli karno qaran iyo qabiil ahaan, uma xifaaltami karno. Sheekada waxaanay kaga aamusanahay, waxaan ku malinaya nin wax fahmaayo mase wax garad inaad tahay. Dee qaran iyo qabiil meesha looma xifaaltami karo. Laba nin wada hadlayseen, adiga gariiqaan bay ahayd, warkiina waa dhamaystay, ninkan hadda waa uu degay. Dee marka muxuu ahay kalo, haddii anigana aan soo raacana waxay noqonaysaa Soomaaliya iyo Somaliland iskumana dhigmaan, waad fahmi kartaa. Somaliland waa gobol yar waqooyi ah.
Anigo aad baan aad baan maya saaxiib, adiga mar kalan Saadiqo, adna aad baan kuu salaamayaa.
Kala hadalka caadi la jiro kale laa u jawaabaye.
Salaamaya
Anaa u jawaabaya hadalka.
Wax jawaaba ma jirto, uma xifaaltami karna qaran iyo qabiil.
Waareed baa ku
Somaliland waa gobol yar.
Aye, orod way.
Orod.
Orod ka
Jamaal, adna waan ku salaamaya, waa Saadiqo, adna waan ku salaamayaa. Ilaa maanta halkanaan qaranayo, halkanaan ka wareegnayo, halkanaan beri mara buluuga la yaacnayo waxa.
Warniyow, aniga warniyow bay maqlaysaa?
Jamaalow, Qolka soo xidh, soo xidh, ku ruqaaso, soo xidh.
War horta aniga bay maqlaysaa, Nagiibow?
Si wacan.
Niyow, horta qof Xamarna ku dulman, Xamarna gobol reer gobolka oo gobol maxay ahayd toloy lagu arfiidiyo, lagu celiyo, la yidhaa reer gobol baad muku siraa Xamar ka hadal, oo markuu is yidhaahdo qof haddii maxay ahayd tolay caasimadda uu kaala hadlo lagu odhanaya kani waa reer gobol. Horta dee maxay ahayd tolay inaan maanta o dhan la xirno iyo maanta o dhan la dhuran inaan not ready niyo, but Haddii inaadeero baashan ay khaldanto oo ay shooladu inaadeero ay baashu toos u socoto oo nin waliba inaadeero uu dhiiqaysto, toos baa loo wada dhiiqaysanayaa.
Waan gartay.
Anaa liyo runta kuu sheegaya, milkii shay baa la soo qaadanayaa, toos baa la iskuga dhaansanaya. Wallaahi bilaahi tala, anigu habeen dambe milkii shaygaygu waa diyaar. Wixii imika ka dambeeya, cidda bol la xeerinayo, cidda bol laga xishoonayo, anigu waa sitaa milkii shaygayga. Wixii caawa ka dambeeya anuu hortaa idiin sheegaya niyow. Markaas laa dheere waxaa ku leeyahay guulayso yow. Qofka aad maxay ahayd tolo wixii dambe la tirsanaysa aba reer Somaliland oo idin odhanaya sidanaa tihin iyo idinku sidanaa tihin, horta isaga isi soo xoree ku dheh. Isaga isi soo xoree ku dheh, siyaasadda Soomaaliya iska soo xoree ku dheh, kadib annaga nala tirsan ku dheh.
Hor Soomaaliya Soomaaliya maxaa siyaasadeedii Soomaaliya oo dhan baa xor u baahan oo Ethiopia.
Qof laakiin Fucking niyow, reer dadka ilaa la tirsan.
Ama reer Somaliland landriska halkan fariin baan u diraya, ayaan uga faa'iidaysanayaa. Waxaan leeyahay niyow, kala qobqobyo waxaa jira inaynu saa isku dhex yaacayno oo iminka hadduu Alla ku idmahaayo sidii hore aan iskugu duubnayn aynaan iskugu duubnayn. Oo aad arkaysaanoo midmid baa laysku ugaarsanayaa. Caawadaa nin baa Muqdisho lagu diray yar oo laga sheegay inuu nin weliba Isaaqa yahay oo Habar Awal uu yahay haddii aanan khaldanayn, oo Muqdisho lagu dilay. Waxaa loo dilayaana iyagu waa Somaliland nacayb iyo qadiyad nacayb. Waad ogeydeenoo 6 bilood kadib baarlamaankoodu way fadhiisteenoo waxay yidhaahdeen khataraha dowladaydu ay wajahayso marka Al-Shabaab laga yimaado, khatarta labaad ee aan wajahaynaa waa Somaliland weeye, waa dowladda Somaliland weeye. Markaa niyow dadkaa waynu kala dhimanay, waxay iskugu keen jiraan ma jiraan. War niyow, nin walooba dalkaaga aamin. Inankii yara diyaarad soo fuula ee isku dayo inuu Hargeysa imaadana, walaahi oo bilaahi oo tollaahi, anigaa dhaartee, walaahi oo bilaahi oo tollaahi, haddii uu caasimadda inan yaroo dambalug soo dhigo ama heesa iska soo horreysiiya Hargeysaayo ha soo niikiyo ama waxuu doonayo ama calan ha soo qaato ama ay dhiin haynala dabaaldego, waar nin aan dastuurka Somaliland dhakada ka xifdsanayn oon ku tasbiixsanayn dalka Somaliland ha laygu soo dhaweeyo, dalka Somaliland ha laygu soo dhaweeyo, nin aan ahayna madaarka Hargeysa kama soo degayaniyo ku biyo cabba. Nin dambe iyo gabadh dambe oo intay barida kusoo xidhato calan Somaliland
War maxaa toobadda wuu liqaya? Hadhow tole eeg, war hadhow tole markuu noqdo toobadda wuu liqaya.
Haa.
War hadhow tole markuu noqdo toobadda liqaya.
War waa bisad waxaan niyow.
Macalka toobadda haysta ma iman karanayo. Macalka toobadda haysta, ka toobadda haysta macal ma iman karanayo. Ani qof dambaba ma iman karaba macal toobad iyo toobad la'aan.
Habboon beritoole imanaysaa. Habboon beritoole imanaysaa. Reer Somaliland diyaar ha ahaadaan, madaarku ha gariiro, istaadiyoonku ha gariiro, meel weliba ha gariirto, goosheenii fanka si wacan ha loo soo dhaweeyo. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.